Xaaskayga adiga dartaa iiga maseet, waa inaa gabar igu dartaa. Horta bal xaaskaaga soo daryeelo. Saqajaan. Aan idiin Xafso iyo hooyadaa soo weydii, walaalayadaa kuu sheegaysay. Iisoo duceeye. Okay? Inaan soo laabto iigu soo duceeya. The Grinch cartoons. Okay, bas waay, marxaba. Anaa ku cuno. Aaba house. Saaminaagi ani jaceylkaagama baani, afkaaga dheeree 2da mitir maaragtay inaa haysatid unbaa kuu roon, taasaa ku anfacaysa quraxee. Waxaan guilty ka dareema meesha maba yaalaanba someone u sameeyey. Why do I have? Ati sare ma u baahnayd ina adeer orod raadsi haddaa u baahan tahay dhaqbo. Ciyaal suuqnimada idinkaa laydinka bartay. Thank you walaala derbiyo. Manin baa tolamsaana qofkaas. Derbi ka boodo ha, alxamdulilah wanaag. Astaqfirullah alcadiim. Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig. Kaama helin soo dareenku habshaay marka se uma hamuun qabo, hamuun qabo way inan. Waryaada igu qaata maanta dhana heesta ignore garaynayay. Soonasigaage kaama helin soo dareenku haybshaay marka se uma hamuun qabo, hamuun qabo way inan. Igu qaata dee maanta dhanaa is celinayay yaa hogtay. YouTube-ka kuu baahan. Naa Galmudug waa u soo hambeliya, naga aamus. Waabas waa hooyanaya aniga, waa daalanayo, xalay hurdo fiican ma helinayo. De ii soo jawaaba, naagta Rihaam Saciid la dhaho oo wejiga dhan laga haleeyey, ma maqasheen qisadeeda? Waxaa kaloo maalmahan dhan socotaa waxay tahay naagta la dhaho magaceedii aaway, Riham Saciid gabadh la dhaho, weligii ma aragteen? Grinch way kartoonka. Maybe Litera, maxaa su-aasha maanta dhan walaal aad weydiinaysaa? Why do you care? Why the hell do you care? Alla dadkaygu dhib badan. YouTube-ka qisada out, please ila hadal. Iyo magacii kartoonka xataa waa ilobin. Hadda live-ka ka baxon soo firiya soo noqdon bay noqoni. Yaa hadal idinku daalin. Balogow ifkaan ku jeclahay waanad aragtaye. Waxay tiri naabase haye haye heesta wey aniga maahan. Waxay tiri xayawaanka congor may walaa congor man, xayawaanku waa xayawaan oo monkey ah. Adiga dhibsanaysid aan aamusa hees sheekada idin wada hees inta iska ignore garee. Monkey green ah, wejigiisu green yahay, sankiisu yar yahay, sankiisu yani san xataa lama dhihi karo, gadaal gadaalu saan u fadhiyaa, uu yar yahay intaan ka weyn. Maxaa xayawaankaas magaciisa soo sheega. Crems crem yeah. Okay. Haye macaane, waxaad ii soo xasuusisaa sizekaagu muxuu ahaa marka qaali maantadan alaabada baxaysan oo oon diyaarinayaan kugu soo darisay beri kugu soo baxaane. Ma maqashay? Salaamullah xabiibati, tiimooda noolay waa ku salaamay. Stylekayga maa jeceshahay? Markiise.
Quruxdeeda mujeedid miyaan adeere? Way ku soo marayaan, way ku soo marayaan. Raxma, yes, Riham المذيعة، مذيعة ده مذيعة ama مذيعة ما مذيعة ما مذيعة. Fanaanada kalaro badan ay leedahay, dukaanka imaada insha Allah. Haye, waa joojiyay heesta, aniga hadda idiin sheekanaya ee kartoonka magaciisa Shrek gorilla, adi gorilla camal waaye, daanyeer camal weeyaan oo wejigiisu waa green rawa intaa, yani adi intaa gabadha space weyn ka qaatay. So hadda gabadhaasoo kale see wejiga loogu haabayni? See wejiga loogu haabayn gabadhaasoo kale? Monkey Grange, adigu mu aqaanin wixii inaan hadda baxoon soo laabta ma rabtaan marka akoonkiyo ciwaankaagiba. Marka gabadha may maaha khadraay, laakiin waxaan gabadha ku xasuustaa waxay tahay inta dhanaa gaab ah. Soo marka waxay dhaheen Galmudug fiidiyan buu ugu hambalyanayaabe. Aamina baysihame. Waxay samaysay marka, waxay samaysay gabadhaasi, waxay iska qaaday sankii inta dhan sankii. Marka ninkii intuu yarila u dhuubi lahaa uu yarila buu gadaal gadaal ka dhigay. Aranoo saa idinkugu sheega dee video duedaa soo sameynaa ama naagta beforekeedii keenaya afterkii intay camaliyada wejiga sameyneen. Sidadkana tus, acuudu billah, samarkaas malinaadana sid kugu tuso. Ani meesha qaraaxa usoo galay. Taas waa mid. Waxaa kaloo maalmahan dhan mawduuca Rihaa ma aragteen, laakiin gabadhaas wejiga looga hadlayay. I feel sorry for her, wallahi way oyday. Waxa anigu aan ka murgooday ma ahan in wejiga laga hadleeyey oo qofka biniaadamka suu rabbigiis u khalqay inuu ku kalsoonaada horta fiican, ma fahanteen? Alla, naagaha qaar dhibaato badan. Kama nixin wejigu laga haleeyey. One thing ee hal erey ay tiri baa ka naxay. Waxay tiri, markaan safrayo baasboorkaygii wejigaygii layma aqoonsanayo, yani laba qof baad iga dhigtay, qof kalaad iga dhigtay, yani qof kale camal. Caleyhi afdal salaatu wasalaam. Walba nebiga ku saliya, caleyhi afdal salaatu wasalaam, sala alayhi wasalam. Nebiga ku saliya. Gabadha ii soo qortay, idinkan ku saliyaan, ajarka idinka shaqaysta. USA ma taalo, laakiin waa usoo diraa baayo. Gacmahayga miyaa? Thank you abaayo, khayr Allah ku siiyo. Waxay tiri ayaantaydii huno love you ayaanay. Waxay tiri weji markaan safray bay tiri, airportadoo kale aan tegayo waa inaan document qoraa bay tiri, oon saxiixaa in qofkan aan aniga ahay. Bal dhibaato ka xun maa jirto adoo baasboorkaaga inta meel la tegtay ama ku safri karin oo wadan kaga bixi karin wadan ilaa aad document i qortid oo ah heblaaye hebel hebel anoo ah qofkan waa aniga saxiixdii. Walaa way dhibanta. Waxay tiri kalo aan ka naxa waxay tahay ma haystay tiri lacag aan wejiga ku toosisto ma haysto. Damin aniga gabadhan maxaa u malaynay maa garanaysin. Alla bani aadana maxaa ii caayis, maxaa lagu cayn waayey dee gabadhaada orada maslaxaysa walaalo, Ilaahay suukin barakeeye. Waxay tiri ma haysti lacagaan ku samaysto wejiga, okay, adna caashaqey, adna dahab, adna cadeey, adna dahab.
I love you, babe. Welcome. Waxay tiri meisti lacagaan ku samaysto naagtaniyo waxaanba u malaynaya naag maalqabeen oo balaayo ka dhacda cirkee dhulka isku keenta. Allah anigaya oo liiga baday. Waxay tiri meisti lacagaan ku samaysto. Ninkiina muxuu soo sheegay? Ninkii wejiga ka hadlay dhakhtarka wuxuu yidhi $25,000 baa wejiga ugu sameeyey. 25-kii dollar 10,000 keliyay samaysay. 15-ka kun, 15-ka kunee ku harayna waxay tiri campaign baan samayn doonaa, campaignkaasi markuu ii kala kaco akusiina ee hadda ma hayo, 10,000 iga qaado. Bal $25,000 aa wejigeedii maalin dhaweyd intaysan xallin maad garanaysid baa waxaan arkay ani dee dadna adduunyadan dad gaaladay jecel inay daawadaan, dad ay hindiday daawadaan, dad Carabta. Anu Carabaha jeclay inaa daawado warkooda dhan one by one ahaya. Hindidana waa iska daawadaa, ma diida ayagana, okay, laakiin gaala layguma karo Ilaahay amarkeeda. Maalin dhawada waxaan ku arkayay xaflad event oo awards ah oo Dubay laga qabanayo bay joogtay. Waa la wareysanayey, waraysigii la wareysanayay, so kuma heeso adigo, kuma heeso adigo, so kuma haysho, kuma hayo. Viva Galmudug! Abe horta calaamadda waxay ahayd haa. Marka kuma heeso adigo, so kuguma haysho, kuma Najmaay, horumarkayaa ka xuntahay, jealous baa tahay naaya. Say maasha Allah, waa kula kaftameeya. Kuma hure ihiliyo ha qosli Najma, qosol maa ku yaalo. Marka naagtan ha iska ignore gareeye. Naagtan maa Hodan baa la dhahaa, Hodan Cabdiraxmaan aa la dhahaa, waan jeclay, ma dhahay ka yar naag. Almuhim, carpetkii baa ku arkay waraysi laga qaaday, wejigeedii waa kan. Waxaa gabadha maxaa saan u galay? Ileen waaba naag lagu dheelay hadda ka hor. Hadda Carabaha dhan aa laisla dhex socda. Hadda ka hor naag Axlaam la yirahdo, magaceeda mata Axlaamaa la yirahdaa, waa fanaanad Imaaraatiyada oo waddanka Imaaraat kasoo jeedo, laakiin dee la ilaaha illa Allah, fayrowday, milyoneerad, milyoneerad, milyoneerad dhaaftay waayo. Ma fahanteen? Fanaaniinta Soomaalida haddaa sida Carabaha keliya haddaaba fanaaniin loo noqon lahaa, xataa dadka masaakiinta waa u wada kala kici lahayd, walaa wada cawl cawlan. Walaahi bila fanaaniinta shaashadaha, astaqfirullah alcadiim, quruxdooda shaashadana Soomaalida, fanaaniinta Soomaalida shaashadana waa ku qurxayin. Shaashada markaa live aragta waa wada qurxayin weeyaan. Sheeka ku nahay. Marka naagtaasaa waxay tiri hadda ka hor, okay, ama Axlaam, absolutely she is absolutely, waxay isku bixisay ay jeceshahay in la yiraahdo ilmelika, boqoradda. Ilaahay baa boqore, ayadaas kugu wacdo dabcan. Aniga kafey ma cabo walaa shax le cabaa, kafey ma cabo. Markaasa waxay tiri haddaan waasho xataa bay tiri lagama yaaba inaa camaliya tajmiil ah ima u tago waddanka Libnaan. Gabadhan marka waxa wejiga looga haleeyey waddanka Libnaan weeyaan. Walaahi dhe iimaanka laha kaa qaado, naasee wax yeeshay, balaayo ku dhibsatay naabalisu waayehe nana wuxu maxay ahayd igama, wallaahi bilaahida balse waaye waa la yaabay. Naagtaasaa marka waxay tiray ahayd lagama yaabo, okay, inaan waddanka Libnaan aan camaliya tajmiil kasoo samaysto, okay, inaan camaliya tajmiil kasoo samaysto lagama yaabo. Hadda Carabihii oo dhan waxay taagan yihiin ileen Axlaam waxay u dhahaysay inaad tajmiil kasoo samaysto Libnaan lagama yaabo oo ee u laheed.
Lakaa saan weeyaan xaalku, waxaanay ogeyn, bla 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 bla. Irsukanaa iska yara fura marka dee oo isla wada kululaada aniga dhan. YouTube nima nicin, wallaahi bilaahi. I know, xabiibati, maanta dhan khamaarka saana u watay ee markaan boostada diyaarinay hiid baa igu shidan, waa yara dhibsaday ahayd. Boosto badana meeshaan taalo waan diyaarinay. Marka boosto marka la diyaarinay juhdi weeyaan iyo waqti badan. Marka waxay tiri lagama yaabo inaa Libnaan kasoo samaysto camaliya tajmiil iyadoo looga digay. Naagta hadda waxay sheegaysaa in looga digay waxba. Funaanada waa taala dukaanka, kalaro badanayna leedahay. Ayadoo shay sheegayso looga digay oo lagu yiri isxig, ha tegin meeshaas, ha yeelin, adadadada, bla bla bla, way tagtay. Okay, fanaanad kale waxaa jirta la yiraahdo Axlaam, waa fanaanad Suuriyad, waxay kasoo jeedaa wadanka Suuriya normally, laakiin horta naagtaasi jinsiyaday haysataa talo? I think Imaaraati inay haysato jinsiyadda Imaaraadka ya. Asaalo la yirahdo magaceeda fanaanada Asaalo la yirahdo, yaa yaqaano? No, Baxrayn maaha taas, Baxrayn maaha, Suuriya kasoo jeeda asalkeeda. Xabiibti Raxiimay, profilekayga adresska halkaasuu ku qoran yahay. Suuriya de haa, aniga le Suuriya kasoo jeedaa. Asaala Suuriyaanad weeye, waddanka Syria kasoo jeedaa, laakiin waxaan isku haystaa ma wadanka oo Libnaan. Nay, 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 hadda xasuusta, hadda xasuusta, iska dhaafa, iska dhaafa. Waa runtiina Suuriya kasoo jeeda, aniguna Suuriya la idin dhaha. Asaala Masar kama soo jeeda. Khadray, anaa ku sixi doonay. Gabadhaas fanaanadaas oo Asaalo la yiraahdaa, warkeeda idin siina, waxay samaysay camaliya tajmiil, wejigay qalatay madhikan, wejigay iska qashay ama qaliina wejiga ku samaysatay. Okay, wejiga markay qaliin ku samaysatay baa waxaa dhacday waxay iska dhigtay caruurteeda. Haa, haldhaay, waa ogahay xabiibad, waa idiin soo wadaaba. Wejigii qaliin bay ku samaysay sojo. Walayaashaasha war naga taga, naga taga, waxba idiinma sheegin, balaaya dheeraynaysaan, sheekana waa rabtaan. Haye Maryo, Malyuni, waa kuu sheekalaan, adigaa kaaga fadaxun halkaas fadhi, waa is daawan karnaa le. Yes, Asaala waa Suuriyad, waa ogahay. Waxaas wax ka duwan maba dhihin baanay. Shaashada garaaca waryaada. Waxay samaysay marka camaliya tajmiilay samaysay, waxay iska dhigtay 20 jir. Malaha 20 jirka Soomaalideenan, Soomaalida 20 jirada Soomaalida way ka weji qurxan tahay bay iska dhigtay, ma fahanteen? Marka Rihaamta waxay tiri Rihaam Asaala waxay samaysay tajmiil, Axlaam tajmiilay samaysay, fanaaniin badanaa tajmiil sameeyeen. Haddii sameeyaan waxaa kaa gala kaaga dhisha. Haddaaba sameynaysid, ma dhakhtar faqiireedka la raadsa mise dhakhtarada Room baa la raadsadaa is ummaddu tagaan? Waxyaabaha aan la yaaba waxaa ka mid ah in la yiri gabadhan oo Rihaam Saciid 48 sano jirta. Horta Masaaridu dad waaweyn waaye, guys, mogtiin. Masaaridu gabadhu waxay guur ku fikiraysaa over 25 years markay joogto, 25 jir markay jirto, oy jaamacadda dhameyso, oy shaqaynayso, unbay ku fikirtaa shaqo, unbay ku fikirtaa guur. Naaya Nimcaay, Nimcaay, foodad maa iga diisusa, balowga ku saara walaalo, ma fahanteen? Yeah, Riham Saciid 1975 bay dhalataa layiri. Thank you, Khadray. 1975 waa 48 sano jir, umana eko. Yaa hadalkeedin ku daalin, sheekada halkeedin wada horta. Sheekada halkee wadi? Adigaygu beere baahida kalgacalkana, adigaygu beere, ibogsi walaale, ibogsi abaayo. Dhakhtar faqiireed, haye, haddaa dhar rabtid, Nimca, iga daafoodada WhatsAppka message iiga reeb quruxdeedii.
Haye Nimcay, WhatsAppka fariin iga reeb. Marka haa, Masaarida idiin wadeen. Masaarida dadka kuwa baadiya, anaga masaa baadiye, dad baadiye ku nool, dad magaalo ku nool u leenahna. Kuwa miyiga ku nool gabdhaha 14 jir, 16 jir, 18 jir, 17 jir, 19 jir isku iyo gabdhaha isku siistaan. Laakiin kuwa magaalada ee dee dabcan reer magaalka ee gabadhu ilaa ay jaamacadda kasoo baxda, ay shaqo tagtay, nafsadeeda meel kasoo saarto, ma guursanayso. Laakiin waxay leeyihiin wax khudbad la yiraahdo oo faraantigelis la yiraahday qabaan. Gabadhii ninku hadday iska helaan ayagoo jaamacadda ku jira baa faraanti laisku gelinaya gabadhii ninkaas, waa laisku ogaanaya. Laakiin wax khaarij nitaaq ma samayn karaan. Yacni hadday gabadhu ayagoo faraanti isku engagement ayagoo sameeyeen, xataa gabadha hadday rabto ninka inay la kulanto, walaalkeed ka yar ama walaasheed ka yar, bla bla baa raacaysa oo waxaa la kala ilaalinayaa de dabcan ninkiiya naagta intaas, ma fahamtay? Taas waa mid. Marka waxaan la yaabay 48 years ay jirtaada aan la yaabay, yani ma filaynin. Haddii gabadha sideeda qiyaas 41, 40 baa iska dhihi lahaa. Biyo kama dhibxaay. Mahdiyo walaalaxaas baan ahay. Marka taas waa mid. Midda kale, Asalaan idiin wadi. Asala iyo Elisa laysma tuso, laysma tuso, laysma tuso. Waa gaas iyo bensiin. Sababtay gaas iyo bensiin ku noqdeena idiin sheega. Maalmo dhexdeeda xataa Twitterka, maalmo dhexdeeda 23 dhexdeeda, Asala iyo Elisa waxay iskugu jawaabeen Twitterka because Asala waxay ku nooleed wadanka Libnaan intaysan Masar usoo guurin kadib. Ka hor Libnaanay ku nooleed ee qaamadka haysatay. Marka aanay welcome yaaba heli karo aa kugu dara, soo dhawow. Marka taas waa mid. Waxay tiri marka Elisa waxay soo qortay anaga wadankeena, because Libnaan Suuriyiin badan baa ku nool. Waxay tiri anaga wadankeena jam buu nagu noqday, annagaa iska badan, dadka ajaanibta noga hanaga baxaan. Hadalkaasi waridaaya gee marabi carabahan naayaada carabti baa iigu wac. Saddex qofa caraba geem rabtay dhaafadha balaayada qaada intaasoo kaftale ibogsi abayo. Midaas waa midda kale inaa idinla karta waa iska jeclay. Taas waa mid. Markaasaa Asaala waxay soo boodo, ma aamus karto. Waxay tiri anaga Libnaan anaga waa wadankeena, anaga lama lahan. Markaasaa lagu yidhi no abay, adiga wadan baa leedahay, wadankan anaa iskala, wadamadiina ku laabta. Marka ibogsi abayo. Marka diet ah, anigu weligay diet ma sameyn walaalo. Then waxay tiri gabar bay waxay u dhashay nin hore, gabadheedu waa dhakhtarad. Xalay ma ahayn mise xalay ma ahayn? Goormaan daawanay? Ma xalay ahayd talo adi? Xalay mise habeen hore, labadaas mid baa waxaan daawanay Asaale gabadheeda oo barnaamijka lagu casuumay Rado Sharbini. Horta team Rado Sharbini meeshan ku jiraan, anaa teamkeeda koow ka ah. Aad baa u jeclanaad, aad baa u jeclahay, aad baa u jeclahay. Weligay ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdo, weligay gabadhaas saa gabadhaas u taageeray never. Weligay qof uma taageerin because maasha Allah, simply I can say she's my role model. Wallahi billah, ma jecli ereygaasna badanaa dhaho qof ka tegay leen dhahaa, laakiin gabadhaas team Rado Sharbini meeshan ku jiraan. Saas soo dhaha, saas soo dhaha haddaa ku jirtaan. I love her, I love her, I love her gabadhaas. Ku cajabi waaye oo caashaqan ku bandhigay kordahabay soo dhawow qaale. Alla way buuxaan. Ha Radwa Sharbini yaa casuuntay Asaale gabadheed. Markaas waxay ku tiri hooyada camaliya tajmiilkeeda nooga baran. Waa dhakhtar gabadha yaryaa, laakiin dhakhtarka skinka waaye.
Saan fahmay. Ninka qabana, ninka weyn baa guursan, laakiin ninka qabana waa doctor asnaan sayr saa fahmay. Yaa hadal idinku daalinini. Waxay tiri 2 sannadood hooyada intaysan camaliyada facekeeda aysan sameynin ka hor, 2 sannadoodaan hooyada skinkeeda aan diyaarina. Naan jeclaa wada caweynay. Soo dhow xabiibati Kordaabe. Calafku ii salaamullah xabiibti.
Waryadan lifekaas kaga baxay bes waay.
Aan ku celin naa bal dhegaha naga sar, see u saara dhegaha ceeb la'aan tegin xijib soo laab ku haysta. Haye, waayahay. Idin wada sheekada suga. Waxay tiri 2 years ba hooyaday facekeeda aan u diyaarinayay camaliyadaasay u samayso. Can you imagine 2 years? Saaxiibtii Rihaamne hafiya balo inta tiri Masar ku wareertay, Libnaan iska turtay, ninkii wejiga siisay. Waxaasoo dhan igaga daran waxay tahay ninkii wejiga ka hadlayay baa wuxuu taagay waa ku dacweyna, dacwadooba ku furayba. Waxaad igu samaysay tashhiir. Alla alla alla, aniga alla yaa ii keena sharcigaas, sharcigaas yaa ii keena Soomaali. Ilaahay baa ku dhaartay dad badan hah iska dheh. Adigii wejiga lagaa hadlayay, lacag lagaa qaatay, dacwaha lagugu daro halkuuba dhihi lahaaba "I'm sorry." Marka mise colaadaada. Marka saas waa sheekada waryaada iga taga.